Waxba ma fahmaysaan. Gabadha maantay aabaheed nafsadeedaas baa in adeeru $600 maanta hadduu dilo $600 siiya, aabaheed waa qaadanaya. Laakiin dumarku heerka in la gaarsiiyo, heerkaas in lagu sameeyo, iyaga isku kalifa inay cabiid noqotaan, lingumaysto madulli baateen. Markii mid wax lagu sameeyey iidan u damqanaynin, iidan garab u noqonayn, iidan gaashaan u noqonaynin, maalinba midda beelaha la haystaa, maalinba midda beelaha la haystaa, maalinba mid yar baa la haystaa, maalinba mid yar kama qabanaysaan, ma ka dhigaysaan, iskuma dirnaaxaysaan. Dowladdii waxaa la rabaa markaan oo kale dowladdii inay shuruucdiina ku shaqaysado. In adeerayaal, dalkan aniga dalkan ha dalkan aniga madaxweynaha layga dhigo, ra-iisul wasaaraha dumarka waa qaadanaysa, ra-iisul wasaarihiina dalkana ka shaqeeya, aniguna aan seexdo. Wabilaahi towfiiq.
Suldaamada mana madaxweyne noqonaysa, Osil?
Suldaamada u dhiibeynaa.
5ta sano.
Dalkaan ka shaqeysa, ha, dalkaan ka shaqeysa. Dalkan rag waa dhis waayeenba, rag waxa waa ka qaban waayeen. Raggu dil iyo baaba baa inagu iyo in la isdilo iyo in la baabi'iyo. Wasiirka wadooyinka xitaa annagaa qaadana. Bal wasiirka wadooyinka iyo xaaqitaanka, bal maxaa annaga guryihiiba ma hagaajinay? Maxaa wada naga gala?
Shamaamkana sharciga ka soo saaraysaa, soo maahan?
Shamaamka sharci weynaada dumarkaaba ka soo saaraya. Wasiirka diinta iyo waqaafta dumar baa laga dhigi lahaa.
Magac shamaam oo dhanba waan ka mamnuucaya hadda wadanka. Waxaa lagu soo daro waa inay qasab maanta noo sheegaan shamaamkan odayga la weydiiyaa. Waxaana inanta ku soo xaysay muhiim weeyaan jiddan.
Ikraan way saleen, soo maa, manaalay?
Moobeelka guntiga gasho marka.
Waa isla socdaan, ha.
Moobeelka guntiga gasho, munta ka soo baxa.
War waad arkaysaa Soomaaliya.
Ogtihiin horta, Shamaamka iyadoo waxba lagu darin haddana sirta ku jirta mafaasinta shamaamka.
Hee.
Waa baxay.
Eeg sharaabka, eeg.
Cabasooda ku
Shamaamka may kuma jirto sharaab. Shamaamka wuxuu ka samaysan yahay sida ama nitro wax la yidhaahdo oo hurdada ah. Haddaad shabaab cabtid, hurdo midhan baad noqonaysaa.
Ina hurdo waa wax markiiba saa inta loo cabo la suuxay, waxbaa lagu darayay.
Shamaamku waa saasba haddeer bal tijaabiyo qof walba tijaabi.
Waryaahe.
Maya, normally ma waa runtii de, manaa waa runtii de.
Normally sharaabka
May hurda uu leeyahay, laakiin maaha hadde iyadu waxay kugu tidhi aan sidaa u cabaa, Adduunka waan ka tegay, maxaa kaa qaldan?
Aku xishta sultan. Hurdada waxbaa dheeraa. Waxbaa dheeraa, 50 cent waxbaa ku jiray.
Eeg, shamaamku keliya maa ila war cabaanu shamaamka waan aqaanaay, waa run, hurda yar buu leeyahay, waa qofka laakiin maa hadda intaad cabdad markiiba tegayso haddii wax lagugu sameynad ogaanaynin, maxaa kaa qaldan, Vincent?
Biyo ur badan baa lagu daadiyey, kadib baa gabadha shamaamka la siiyey.
Waxay ku tidhi markay sidaa uu bacda ku soo shubay ee aan sidaa u cabaa, miyir bay igu dambeynaysaa ku tidhi.
Shamaamku waa
Haddii laga adeegto maahe, haddii wax walba lagu sameeyo maahe, haddii xitaa la jarjaro iyadu ma ogi bay ku tiri. Mar aan subaxii baan soo kacaya, maxaa kugu dhacay? Ma fahanta hadda?
Shamaamkan habeen walba la helaya xaguu yaala? Mid khaas u ahaa?
Waa mid khaas uu isagu soo qaadanay wax ku darayo.
Waa diyaar uu diyaarsan yahayba.
Ma kaniin buu ku darayay, ma arrin kaluu ku darayay, ma sharoob buu ku darayay, ma ogi.
Meel ku jira.
Haba waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin horta, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin horta, manaalay manaal horta.
Ku yaala isagu.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ninkaas horta wax waa laga qabanaya, wallaahi oo bilaahi wax waa laga qabanaya. Saansaantaan u arkaa.
At least waxbaa laga qabanaya, yes.
Anigu haa, saansaantaa arkaa.
At least xitaa dadka waalidiinta way ku kacaysaa oo waxbay ku dareemaysaa.
Ciyaalkana waa ciyaalkana, teeda kale dugsigaas
Caruurtooda hooyo walaba ilmahaaga baadho wareyso.
Kaba saarba dugsigaas kaba saar.
Cabitaan maydisi horta waxay kaga bilaabayaan hooyooyinka caruurtaas u dhigta, waxaad kaga bilowdaan odaygani biyo yar maydi siiye, marna cabitaan maydi siiyaa, haddaad harraataan koob wax maydinku soo shubaa.
Manaal, xaggee bay aadeen?
Saldhig.
Saldhiggii way joogeen. Heedha, muud ka soo baxa.
Muudka ka soo baxa, naamuud ka soo baxa.
Mayna joogin, hadda u socdaan, Oslo.
Timaadaan qaybta igu kaalaya, qaybta waana loo diray, qaybta.
Qaybtii baa laydin diray.
Maasha Allah, qaybtii weyneyd baa loo
Taliyihii baan la sii hadalay, wuxuu hawsha
Oo mabay gelinba gabadhu maadaa galay naaya Ikraan maadaa galay?
Moobilada dhiga baa la yidhi, noya Ilaahay garanaya aan beenta ku falay.
Baga dee waa run, lama ogole.
Wallaahi bilaahi, igra ina gangster tahay wax waa kaaga daranba.
Waa fariid weeyaan, Ikraan. Waa run.
Tiim xoogna waa wadataa, manaalay soo ma?
Waa geesiyad weeyaan, Ikraan.
Wallahi tiim wuu shaqeeyaa. Tiim warday taliya xigeenkii dhammaay qaybta 50 Cent waa maqlayseen, xafiiskiisa kiiskii gacanta la wareegay, qaybta kaalayaa layidhi. Qaybtii waa qaybtii weyneyd ee booliiska.
Talabaad waa taliyaha dhan Taliyaha dhan ee horta Burco inoo jooga inay Ikraanta ma ogtiin.
Waan ogahay.
Ikraan huh, tuulo yar haddaad u dirto waa huh, waddo yar iyo miyi yar haddaad u dirto huh. Ikraan waa caadi ma.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, Allah barakeeyo.
Allah, tabaaraka Allah.
Soomaaliya, idiguna waxaad samaysaa gabadha yar miskiinada ah ee la dulmiyey, idiguna inaynu garab istaagno, aynu la dhammayno, niyadda u qaboojino, dhibtaa dhacday laga maydho, u diyaargarooba, kiiska laga hari maayo.
Aa, waa loo sheegayaa.
Allahu raajicuun. Kaaritaan, kaaritaan ma jiro. Kaaritaan ma jiro.
Casharna waxay u noqonaysaa inta dambe ee hablaha ku tacadiya.
Wallaahi oo Bilaahi oo tallahi, waa ilmo yar gabadhan, waa ilmo yar oo jab yar oo baaba weeyi.
Tilow ilmaha jabka yar leh waa 4 sano ka hor markuu wax ku sameynay intee leekayd? 4 sano ka hor intee leekayd?
Waa 17 maanta, 12 sano jirtay.
Ilaa carruurta waa naqaanaaye. Hadda ilmaha yaraa 4 sano ka hor intuu leekay, intuu maanta leegay isku mid ma aha.
Waa saqiir.
4 sano bal ilmihii ka waran intee leekayd tani?
Manal cod baan rabaa inaan qutusaba waxaa lagu ardayda dugsiga dhigata in shakiga meeshaas ugu weyn uu ka imaanayo. Codku waa codkaa, dhegeysta. Wuxuu leeyahay,
Sida.
Maxay soo qaadeen? Sharaabna ma rabaan, uma iman karo wallaahi niyo. Ma malcaamada kugu yimaadaa? Waay. De meelaha caadiga ah dad igu soo xajinsa ka waran.
Ha, meel kale ma hayo buuri, marcamadan kugu yimaadaa, meel kale ma hayo Ozil.
Meel kale ma hayo. Marka malcamadan hala fahmo, marka malcamadan hala fahmo.
Ku dhex iibiyaa odaygu, haa, maasha Allah.
Weliba waxaa kaaga daran ninkan waxa uga sii shakiyey waxaa keenaysa wuxuu ku leeyahay 2 maalmood baa ka hadhaye bisha, anaa wax walba ku siinaye.
In la ii buuxiyo ma rabtid miyaa? 100,000 konisi buuxisid hadday badan yihiin dadka ilaa iigu sheeg.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim.
Please, lacagta iga qaada ninka, lacagta iga qaada.
Haddaana khudbadda sii daayo way xasuusisay.
Horeeya Ozil, Ozil, labada allaha makiibu.
Anaa maya, horta dee balqaadka sheego horta.
Okay, ku
Dhegeysta, bismillaahi raxmaan raxiim. Maantay waxa weeye waa Axad weeye, Isniin iyo Talaada ka dhiman iyo Arbaco iyo Khamiis iyo Jimca. Jimcaha ma ka dhigayaaba ilaa Jimcaha. Haddaa Manaal 100,000 oo followers aa gaarsiisaan, waxaa ku dhufanaya 100,000, 100K, saddex libaax iyo waxaan ku dhufanaya laba diyaaradood, ama qolkeeda ama qolkeyga ha saarnaata ama meel kasta ha joogto. Maalinta sikinkaysaa ugaadha la iisoo sheega, dhac screenshot ay iisoo dirtaan, 100,000 sharaf bay
Wada raaca. Laba qof oo kalena 200 koonis bay igu ballan qaadeen. Wada raaca, 300 koonis baan helayaaye.
Assalaamu calaykum.
Ya. Waa tani.
Maxaa ka cunaysaa tan waa saarnay?
De way saragtay ninkay sheekeynaysa. Ninkaas waxay leedahay maanta baraha bulshada gabadha isku aragnay kow. Waxay tiri ninkii habeen iyo maalin buu ii soo dirayaayo.
Sheegin ku soo dirmaan hore. Ma tiri sheegi. Hay. Hay. Hay ku leeyahay. Hay.
Aaban hadda aaban qaybtana faayadana qaybtana faayada bixino, qaybtana faayadana ninkina faayada haystay aabe kororsadee shaqada xidhanay arrinka shaqada naga daaya, arrinka shaqada naga daaya. Dadna adigu odayaashii waa ku helay, odayaashii baa lagu heshiiyey.
Waa kii shiikha weeyaan oo ugu yeedhanaya kowdhe. Malcaamadii markuu ugu yeedho.
Oo dhimaankii qolka ma ahayn arrinkii dhowr sano ka hor ah.
Haddu ahaa ayaan ku yimaaday ayaa ma dhaway bishan, adigu bishan dhexdeeda bay ahayd oo taliyaha soo diray.
Aabahaba ahaa odayga askariga. Qolantii waxay ahayd subaxii qoraal qora xeeraayaa taga.
Haa, jaanaa faayada taga waa lagu tirahdeen.
Waxaa lagu yiri qoraal qor, kadibna xeraaliyo tag baa lagu yiri.
Lootaayadana hadda sii taga waa lagu tirahdeen.
Haa, qoraal sii qora, wax ka dacwo iyo wax dhacaa.
Aabana wuxuu dhahay waayo ordaysa tago. Xaafadii baan aaday, xaafadii markaan aadayna dee odayaashii aaba heshiiyey kale.
Aabihii heshiiye?
Haa, aaba habeenkii aan halkan kula joognay subaxeedii buu baxay oo sheekh buu ku noqday intuu $600 qaatay.
Waxa heshiiye aabahii odayaashii.
Waa baa boqol dollar.
Ninkii la heshiiyey reerkoodii.
Haa, warqadii waan hayaa.
Qoraal maal.
Waan hayaa.
Muudkoodaa ku jira nin dhow la xidhaan ka baqaya doqon saraarta Ikraantan iyaduna. Iyadaa waxay noo sheegi lahayd. Hadda imika lagu ogaado walaa la xidhaya. Ikraan, adigu warka noo keen, waxbaana maqashay. Maxaas walaa waa la xidhaya haddii la ogaado wasoo. Hadda meesha ku jeex jirta. Haye, muudkaa ku jirto muudka.
Wadaadkan waa Ciise Muuse, waa adeerkeed, ma fahanta?
Waa Ciise Muuse adeerkeeda.
Haa, habaryarteed buu qabaa, macnaha saasoo adeerkeed ku noqday dee.
Okay, habaryarta hooyada la dhalatay.
Haa, buu qabaa.
Hayo.
Gabadh yareed hooyadeed baa dhimatay, marxuumo ilaa naxariistay. Gabadh yareed waxaa loo keenay habaryarteed ninkan qabo.
Haye.
Aduu iska abti buu u yahay, hadduu mar habaryartii qabee. Gabadhii yareed buu wuxuu sameeyey shamaam iyo waxbuu siiyey oo taataabashu ku bilaabay.
Guriga xaji lagugu haye.
Taataabasho markuu ku bilaabay, mudday saa socotay, muddo markay socotay buu markii dambe wuxuu sameeyey shamaamkii buu ugu soo celiyey. Shamaamkii markuu ugu soo celiyey, togadan wax kalaa shamaamka ku jiray oo gabadhii waa dhacday.
Shamaamku ma wax la isku shidaa?
Shamaamku waa batiikh buu hadlay. Shamaamku waa batiikha la cabo.
Waa bartiiqa.
Weliba duhurkii baa la cabaa, weliba meelaha mataqaanaa kulul baa laga cabaa, ma fahanta?
Haye.
Xilliyada kululna waa la cabaayo, waana hurduu leeyahay bahalku.
Waa sharaab.
Haa, bahalkii buu waxbuu kusoo daray gabadhii. Adiga waa muuqaal buu isagu ka duubanaya, ma aragtay?
Haa.
Baa waxaa arkay inantuu dhalay, ma aragtay? Ee inantaan isla egyihiin baa aragtay.
Isagoo wax ka duubaya.
Haa, gabadhan oo qaawan uu aabaheed duubanayo dee.
Marka gabadha odayga inuu fuulo wuxuu cabsinaya mise inuu duubto?
Dee taabasho iyo balaayaa jirtay oo duubitaanku markuu odaguna wax waa duubanaya, duubitaankiisana waa wataa.
Oo muxuu duubitaanka ku falaya? Haye.
Ma aqaan walaalay, taasaan uba fahmi, midaan fahmi waayey wuxuu duubitaanka bal dembigan gashaya isku buruuf garaba adduunka u daran.
Dee waa
Soomaaliduna hadeertaan saanay bilaabeenba, dembiga waa gelayaan waana isku buruuf garaynayaan, mobeelka ku wada haystaan kulligood, dembiyaday mobeelka ku wada haystaan. Maxay taa waxaa?
Haye, talma saksi ahaan buu rabay inuu haysto oo daawado. Haye.
Namber 6 ahaan buu rabay inuu u haystee. Marka way dhacdayoo ninkii adiga gabadhii yareed maalintii qandho iyo inuu horta wax ku sameeyey kama dhaaran karto.
Haye.
Wixii kale muuqaalkiiba muddo kadib baa gabadhii waxaa u keenay gabadha yartaah ay habaryarta dhashay.
Walaasheedu isagoo aabbaha u ahaa habarwadaagteeda.
Baa muuqaalkii mobeelka aabe
Oslo, WhatsAppka soo gal, WhatsAppka.
Mobeelka binkiisa haysay oo mobeelkiiba kusoo dhufatay. Mobeelka marka kusoo dhufatay, haa, mobeelka marka kusoo dhufatay baa waxaa dhacday, xagee marayay?
Inantii yarayd baa moobeelka biinkiisa hayso soo furto kusoo dhufatay.
Haa, markii soo furtay ba waxaa aragtay dee waxaan aabaheed ugu jira.
WhatsAppka qabaana usii wadaya, WhatsAppka qabqabso.
Haye.
Horta gabadhan waa rajay, iyadoo yar bay hooyada dhimatay oo silin kuu soo sheeka dhaafay marka habaryarteed bay la joogtay.
Ma uu ii sheegay. Habaryarteed bay
Waxaa dhacday marka aabaheed bay u sheegtay kiiskii gabadhu ay wacday oo askari isaguna Hargeysa jooga. Gabadhu habar Muuse Cabdalla Tayari.
Abtiyaasheedna waa Ciise Muuse. Hargeysa markay wacday, odaygii way bariday: "Aabbo, soo bax, sheekadaasa igu dhacday. Aabbo, aabbo, Burco kaalay, aabba ii kaalay, aabba ii imow." Odaygii wuu ka maraatay, wuu socon waayey. Adigu mar dambe odaygu u yimid. Halkii la rabay in odaygu ka caawiyo gabadha ee uu gabadhiisa shafka u garacday, dayla weynantii isagu dhalay buu hodlayn adeer uu yidhahday inanteeda sidee ula hadli karaa, ayuu odaygii reerkii dhiil la galay. Sheekhii halkaas sawiranee meesha fadhiya iyo reerkooda uu dhiil la galay, lacag buu ka qaatay odaygii, warqadna waa laga qortay odaygii.
Muxuu yahay? Ma inantayda dee ilaa awalba way haysteen oo way korsanayeen, ma wax ku sameeyay buu la gala?
Waanu heshiinay oo wuxuu qaatay lacag, xitaa ma qaadana, 300 iyo 600, 600 buu qaatay oo doolar.
Haye. Inanta maya waxay ii maraysay fiidiyoogii inanta yareed yay tustay horta?
Warqadda way ka qorteen. Dayaday usoo dirtay gabadhan.
Gabadhan yar bay lambarkii aabaheed markay biinkii furtay ee fiidiyoogii ku aragtay bay gabadhan yare walaasheed u dirtaa.
Habra wadaagteed bay usoo dirtay, haa, oo habaryarteed dhashay, ninkan aabow yahay. Markaasay sheekadii cirki geysay marka.
الرحيم، الحمد لله.
Way soo noqdeen, ma meeshii bay galeen? Buuhoodle may maqlaysaa?
بسم الله الرحمن الرحيم. العاديات ضبحا، فالناريات قدحا، فالمغيرات صبحا.
Raqab ahaan bay soo raacay. Waxay igu dhahdeen gaari qabaalaana daba socdo, nin baan xidhaynaayo, kaalay macallin, ninkaa inuu halkaa joogo aynu eegnay. Ninkii baan u tagnay, nin macallina meel fadhiyaan u tagnay. Ninkii bay inantaas waraysteen. Ninkii baa aniga igu yidhi shaksi haddaan ahay ways afdhaafeen. Marka ninkay ku socdeen mooye nin kalena u noqday.
Waa isagii, waa isagii, waa isagii.
Ama isagaa noqday mid kalena noqday. Ninkii wuxuu igu yidhi anigu dumarkan ma garanayo la doodayey, anigu adaan ku garanaya.
Dee marka lagu
I dhegeyso, adiga adaan ku garanaya, ma garatay? Ninkaygaa kiraysta hadde ayagu adaan ku garanaya, dumarka ma garanayo. Adiga ayaa ii riborgarsanaya xiran.
Xagee ninkii geysay markaa ka baxo? Waxaa Soomaali ma maskaxda. Ninkii miyaa soo xidhay?
May, ma
Ninkii iska tag soo maha.
Damal caamadiisii baa haystaa.
Aan ku warramo.
Way mid
Adiguba nin kaloo doono.
Ninka aan ku warramo.
Waa mid baa ku sheegaya. Hablahaasi waxa ninkaa waxa marka waan haystaa.
Annaga talyonis baa la xukumayay telefoonka.
Way mid baa sheegaya.
Inanta yar burikaata ninka ku haysta isagaaba xidhan. Habaryarteed buu qabaa. Intaasoo sannadood uu inanta yar haysto, 12 sano jirta. Uu marna malcamad ugu yeedhanay, marna guriga habaryartiisa doona ku sameynay, marna sharaab waraabinaya. Haa, midiye ku qabanayay. Ninkan isagii baa la doonaya. Adiga marka lagu xidho, aniga Yunis waa walaalkay. Anigana waad i garanay lambarkayga soo maa? Waxaad leedahay Yunis oo hablihii aan sidee baa laygu haystaa? Ifurtaan isagaaba ku furtaan. Qaybta maxay ku haysaa bileedahay inaga?
Intaasuu dartay yaa sheeg.
Intaas baa Yoonis u sheegay.
Adigu intaasuu Yoonis u sheeg.
Ya.
Intaasuu Yoonis u sheeg.
Haa, u sheeg, anu moobilkayga soo dabaysanayaaye.
Haa, duwar.
Haa, intaan kala isku haynaa.
Salaadu soo tukanaya iska.
Hadday la qabsan saan usoo wada gurigaaga afka soo.
Annaga noo keen. Waananta cid waxba ku kaama hawshiisa waa la gelaya, waa ku qarashka soo dirta, wixii waa la wada, barnaamijku waa la wada. Iska tago, cidna wax kaama bedeli karto, cid wax kaa bedeli kartaa ma jirto. Isagii baa dembiile ah, ilmo yaro
Marka wuu milmay, wuu milmay ninka markaa.
Wuu milmay.
Wallahi qofka dambiilaha jiro.
Caraweelo waxa wax soo qordhay kasi kuma jirtee. Kiis kalaa soo dhacay, ninkan dacwo ka tahay baa lagu leeyahay Caraweelo laftirkeeda wasin.
Ya.
Gabadh kaloo ninkan dacwo ka ah baa hoos joogta.
Gasti kuma jirto. Qof Caraweelo, qof iska ciyaaraya laga yaaba in adeeryaalo.
Ina shabaab cabtay ba, ma shabaab bay cabtay ina?
Ina Maxamed ma joogtaa, abti?
Ya.
Ina Maxamed.
Ina Maxamedey maxadishta.
Arweelo.
Ina Maxamed, ina Maxamedey waca oo ii bahalkeeya. Halo, halo, Manale. Qoftan weyne, qoftan haa, way qof fahansan meediyaha. Waa ku celi, ku celi. WhatsAppkana saasoo kale manaan lagu jartee, ugu celi. Raalli ahaada, dhagaa xidha, dhagaa xirta, dhagaa xirta, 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 xirta. Naga ku celceliba.
Oslo, maxaa tiri? Telefoon ku jira.
Manaale way qabanaysaa, way aamusaysaa, moogta sidii kale samaynaysaa qofta abarta.
Okay, kuwada.
Ku celina Maxamed, isbiirka nafar. Asalaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Walaala, seetaa xaaladda ka waran walaala? Axmed Fujo weeye, xawaaladda waxaan kaa soo wacay Baarwax. Seeta in adeeray, anigu nin horta bahgo guuno Habar Yunis ah kowdhe. Dee gabadha la yiraahdo Xamdo.
Anigana gabadha ilmaadeerada.
nin adeer Gabar ilmaadeer aan nahay oo qurbaha ka timaaday baa rabtay inay kula hadasho. Bal soo dhawow Farxiyo, oo la hadal gabadha.
Haye, inaadeer, may maqashaa qurxe? Inaad horta aad baan ku salaamaya adigii carruurtii reerkiiba. Inaadeer, annagoo badan oo reerkaabaan horta joognay hadda imika, laakiin aniga inaan kana kula soo hadalno waxaan damacnay inaan adiga horta bal kusoo wareysano. Inaadeer, war baa jira, inantii inan yaroo aad habarar u tahay ma jirtaa horta oo hooyadeed dhimatay? Inantaa yar Xamde la yidhaahdo ma taqaanaa? Inaadeer, Xamda horta adiga way kula joogtay soo maha? Way kula noolayd? Haa, inantii reerda walaala walaashaa dhashay. Haye, intay leg bay kula joogtay, in adeero?
Waxay ila joogtay 9 bilood.
9 bilood bay kula joogtay, oo 9-ka bilood marka sanadkee buu ahaa, in adeer? Waxbay sheegto, anaa wixii kuu sheegi doonaa ee, laakiin horta adaan rabaa inaan kusii waraysto. 9-ka bilood sanadkee buu ahaa? Haye, sanadkee bay ahayd? Ma 2020-kii, 2021-kii, goorma, sanadkee ahayd?
20kii bay ahayd markii dagaalkii amuu bici doona, ma garanaysaa?
Haa.
Isagoo goortuu noo bilaabay goorma, isagoo ilaa 5 bilood meelahaaga aagay.
Waaye.
Waxay iga tagtay bishii uu dagaalka Gooja Cadde dhacay.
Haye. Oo. Waaye, marka intaa ka hor ma meel kale ku nooleed? Ma guriga ma ayeedeed bay la nooleed iyay la nooleed? Ma ayeedeed bay la nooleed ka hor?
Ka hor waxay la nooleed Hargeysa, hadlay walaala yihiin iyo intay ku maqayd ayay inanta walaasha dhashay baa dhimatay. Markay walaashay dhimatay dhashay, ayay ka baxsatay. Adigu markay inantii aabaheed u tagtay, aabaheed baa yidhi waa kaxeeyay aabbaheed malaa wuxuu diray aabe walaalaheed la joogtay. Inantii way noo timid, barasho ayaan ku daray iyadoo Maraysa oo gala malcaamad soo dhigtay ayaan waayay moobilna.
Haye. Waaye.
Saaday ninka yiri inantii waa shaqa tagtay, waxay waa shaqa tegayaayo, gabadh baan u damiintay inantu macaamada dhiganaysa xore oo maxaad u damiinatay?
Haye.
Hadday shaqada jeclaato ha shaqaysatay. Sidii bay ku shaqaysatay, kadib sidii bay iga tagtay anigoo igu geysay Hargeysay qabatay.
Imise jir bay ahayd, in adeer, markaa imise jir bay ahayd?
Markaa iga tagtay 14 jir bay ahayd, iminkana waa 17 jir.
Iminkana waa 17 jir. In adeer, intaanan anigu kuu warimin, wax dhibaato ah oo gurigaaga ay kala kulantay ama ay cid u sheegtay ama aad adigu ogtahay ma jirtaa?
May, waa horta gurigayga waxaan ku jiray laba qolo yaryartaan ku jiray.
Waa inoo sheegtay labadaa qol, haye.
Iyo badan baa qol wada seexanayay.
Waaye.
Albaabada gurigana ana qof hurdada maya, xaamilana waan markay iga tagto aan seexanin baabaan ahaayo.
Way sheegtay xaamilana inay ahayd, waad sheegtay, way sheegtay, haye.
Xaaladaan u guri jiray, salaada malcaamaday ku kallifi jireen.
Waaye.
Shanta qof ku seexan jireen.
Waaye.
Maalay marka ay naga tagtay waxna may loo sheegin, waxna may jirin. Wax gurigana hablayo kaloo fara badan hore ayaa garaysayo caruuraaba ahayd waqtigaasoo khayda ayay kala kala weynaana madrasa 10 jir bay ahayd, miinaas 14 jir bay ahayd.
Okay, marka wax adigu fiidiyow ah iyo wax fiidiyow ah iyo wax cawasho ah oo mar intay tegaysay aad ogaatay ma jirtaa?
Inantaas ninka gurigeegaa joogtay wax alliya wax xabasho ah oo ama sheegtay ama aan ka arkay ama fiiriyo oo naga dugo naga qaaday may jirin hortay.
Haddaba anigaan war ku warramayay dhegaysanaada.
Hal qof loo bixiyo misooye iskaabanahay ayaa dhashay. Kadib markay tagtay Hargeysa tagtay waa ila soo hadashay, inan walaalyabaanay marka hore ila soo hadashay. Waxay tiri qofay soo ayada la bartaan miyaad garanaysaa? Haddii aad daba galay wax iska salaamaa iyo hadal iyo garaac mooyaane wax kale cod ii soo dir baan kuwi laguu soo diray, cod lagula hadlay ii soo dir, cod imay soo dirin. Sidiiba lagu daayay. Moobilkii aan xaggayga joogay baan xaggaygii ka baray moobilkiina waxba waan ka waayay isagana.
Okay, waxaan aad moobilka ka baadhay iyo waxaan aad maqashay bal ii sheeg.
Dee wixii aan maqlay hadda kana malaha muddo 20 cisho iska soo wareegtay. Ayay inantii yara tiri, maxaan ku rahdaay, arrin caynkaa kadaa jirta.
Waaye.
Arrintiina markii adigu aanu dabagallay wax xaqiiqa waan weynay, wix dee la qaato kee baan igu fiireeyo ama hadal ama cod wax dhan igula hadlay.
Haye, wax caddayna baad weyday, ha yaraataa badnaatee.
Laakiin maanta ayay artigeeda walaalkay igu waraystay. Iminka xagga cusri may jirin, beri hore ayuu hadal jiray, iminkana anaa igu waro, maxaan ku rahdaa, waxba noo sheegay anaa abraka caadi anigu anaga waqtigaan iguma dhaxaynin waan la soo hadlayay. Waxaa marka xataa waa lala soo hadlay, muddo badan baan la hadlayay kolka ma lagu daayay. Haa, wixii soo kordhay ila soo socotay baan ku dubay, dabadna ma ii soo garaacin, ilama ii soo socotay.
Waaye, i dhegayso inaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxaan aad ogaatay ay gabadhu sheegtay horta waa odaygaaga mise waa qof kale? Waa su-aal.
Dee wax iyadu waxay leedahay cid kale looma joogin karta, inaga guriga looma joogin. Odaygina wax ka suurtagalaan wasaanada oo qof dee waxaa ilmaha waxaa ku samayn karo suurtagal ama wadooyin loo maraabay.
Dhegayso, suurtagal ha odhanin. Biniaadanku horta maqalin adeer, aan isira waraysano. Biniaadanku, idhegayso, waxaan ku yara dhameeyo. Biniaadanku malaa'ig ma aha, odaygaaguna malaa'ig ma aha. Qof may su-aal baan ku weydiinayaa, in yar yaan is dhegaysano. Adigu ma waraysatay, ma weydiisay, caddayma ma raadisay, inanteereed ma waraysatay, waxyaabay hayso ii soo dir ma tidhi, dabagal ma samaysay? Ile qofkani malaa'ig maaha, waa qof biniaadana. Waa su-aashan qabo.
Inanta yara xaggan waan anigoo kule moobilka waan baaray, dabeedna waxba waan ka waayay, waan waraystay, waan dabagalay labada dhinacba. Kadib iyada ayaan waraystay, waan dabagalay. Maray igu tiri qoraalla ayaa laga soo diray, qoraalka ayaa ii soo soo garaacay haddaan muddo sanad ka soo wareegtay, muddo badan oo ka dambeysay baan la hadlaayay.
Sax inaadeer.
Habar xaaladda ka maraysaa marka beriyaa lagula soo garaacay? Maya bay tiri, ma lagula soo hadlay? May waxa liya waxaa aragtay dambe hadala balbisay hadii yirahdo markay la socday sidaa maalinkii ila soo hadaltay waa liyamaa geliyay sida ciidamada saaran markooda hadii hadii joogtaan kale joogo waxa lagu garaac iyo hadal baa meesha jiray. Hadalkii xaggan markaa kooda yaa lagu jiray, xaggan waa sababtay daar buu idinka dhaafay, dadkooda waa ku xidhnay kitaab saamahan gacanta ka sariya mida cadaynta ii keenan.
Okay, inaadeer hablahaaga yaryar inaadeer may maqashaa qurxee?
Kuwaasana laga qaatay uun oo wuxuu qaateen oo day halkaa mariyeen. Hadda qofka igu soo wadaagi lahayd markaadan isaa xiriir lahayn aanad la hadlayin waayuu hadla anigaa habreerteeda anigaa hayeenka anigaa la hadlaayay, anigaa lahaa ila soo hadal, anigaa idinka ii soo sheeg qofka ku soo sheeg waxay.
Okay, inaadan waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qolka yar ee iyadii hablaheeda wada seexanayeen, hablaha yaryar adigu dhashay mid bay waxay noo sheegtay gabadhaas inay arrinta indhaheeda ku aragtay laba fiidiyo oo odayga lug taleefon ku jirana aad adigaagani aragtay ood fiidiyoyadii aragtay, umulna aad xamlana ahayd ayay noo sheegtay. Isugina adeer aan ku dhameeye. Marka labada fiidiyoyada aad adigu taleefonka ninkaaga ku aragtay, weliba gabadhaadu ku tustay. Moobeelka odaygaaga, qalbi ka odaygaaga oo isagu duubay bay inantaadu aragtay bay tiri.
Maxay tiri?
Tidhi in adeer moobeelka habeenkii inantaada yar iyo guri qolka carruurtay la seexatay, iyadu uu habeen ugu soo galay fiidiyowya uu ka duubayey bay deedna inantaada yar taleefonkii ka aragtay, deedna taleefonkiina adigaa lagu tusay, adigaagan dhalay baa lagu tusay carruurta. Adigu ma aragto fiidiyowga, ma lagu tusay? Manaad arag, manaad maqal, manaad arag adigu oo Ilaahay kugu og yahay.
Laakiin gurigaas wax ka dhacay oo jiray mana igaga tegin, mana ii sheegin, mana iga sanqarin.
Xidh
Kadibna way kusoo noqotay xataa markaa iga tagtay maran may guriga xaafadda kana xaafadaha joogtay maanta guriga waxaa maxaa ku gaaray gaaray ama xanaaba markaa iga tagtay anoo uuray iyo waxa loo tilmaa lagu soo noqonaa meelo maalmo iman meel shaqada waa iska wareebay jira habar meel ma badan meel waa iga qabo ka tagtay jira kaasa kul markaa iska shaqaysan iskeedi waxa loo xasan hada inta waxaan iga qaaday aniga baasan guriga dadka ii sheegtay aniga ma jirin.
Ah, okay. Odaygaagu markuu carruurta imanayo oo kale ama guriga oo keenayo oo kale, wax cabitaan oo sharaaba ma idiin keeni jira ood cabtaan?
Anigu sii kuu keeni jira hadduu koob sharaaba keeno maanta waqtigii wada kicin.
Jiro mar walba isagoo wax sida carruurta wuxuu guriga wuxuu keena waxba igama qarin jirin, anigana way siin jiray bay tidhi. Maxaa tiri inaad halka?
La wada siiyeen. Kuwa hurdana loo kiciyo oo xaqayadu ka mid ahayd
Haa, uu keeni jiro, waa loo kicin jiray soo maaha iyadana? Maasha Allah, nin wanaagsan buu ahaa, nin wanaagsan.
Annaga dhan baa Cabnay bay tiri.
Haa, idinkoo dhan baa markuu keeno habeenkii idinkoo dhan baa cabi jiray miyaa in adeero?
Caruurtooda sharaabkaa uu keenay uu wada siin jiray oo aniga ii keeno.
Wuu wada siin jiray habeen kasta. Markaa maasha Allah, tabaaraka Allah, wallahi nin wanaagsan baa. Habeen kasta wuxuu soo mari jiray meesha cabitaanka miyaa?
Waa marmariyadii, ma ahayn habeen kasta, waa marmariyadii eegii habeen mar ama uu soo qaato waa habeen la jiro.
Okay, mamaangadoo kale uu idiin keeni jirto. Okay, bishaarooyinka mise shamaamka mise xabxabka, mar wal kasta cabitaanada nooc uu keeni jiray maxay ahaayeen?
Sharaabka sidoo kale ama kuwa laba kuwa fakaanda ama laba kuwa.
Shamaamkuu keeni jiray, shamaamkuu idiin keeni jiray miyaa in adeero?
Yaa.
Shamaamkuu soo jiidi jiray uu idiin keeni jiray.
Ama shamaamka ama afakaada sharaabada dabiiciga sida mooye.
Ma sharaabada dabeeciga ah. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Way sheegtay horta inantu inuu odaygu oday habeenkii markuu aanu gacan marni kusoo hoyan yahay isagoo sharaab shiidan wada inuu iman jiray, weliba shamaamka ha u badnaaday bay horta inantu noo sheegtay. Okay, su-aal kale rabaa inaad inaan ku weydiiyo. Odayga iyada aabaheed ah, haddii aanay waxba dhicin, bal hadda inaad dhagahaga i fur, haddii aanay waxba dhicin oo qaladaad odayga lagu hadlin, siduu $600 u qaatay ama loo kala magay arrinta, haddaanad maqlina dee hadda maqal, haddaad maqashana looga jawaab sababta odaygaaga lacagta looga qaaday ee loo xaqay ee loo isku fadhiistay. Haddaanay waxba jirin oo wax caddayni jirin, maxaa lacagta uu qaatay inantan aabaheed? Qalbi, iiga jawaab.
Arrintaa iyadu iimay sheegin, odaynayna sheegin. Waxay maqlay nin faamigooda ah baan arrintaa ka maqlay. Arrintii halkeed marka caynkaasi lacagtaa la bixiyey, ninkii waa qaxani sababtaad lacagta ku bixiseen maxay tahay?
Ninku wuxuu wadankii hore inanta yar ninkii ku ashkataysay, inanta ninka dhalay baa nala soo hadlay, iyada inanteedi waxaasaa lagu haystaa, arrintaasaa ku samaysan ka fadhiya. Waxaanu ku nidhi buu yidhi hadday arrintaasi jirto, inantaadana nafteedaa leedahay, ninkaasna 30 sano xadhiga buu leeyahay, caddayn in adeer noo keen. Wuxuu markaa ninkii wuu naga noqday inanta. Ee wuxuu yidhi eeg, ninkii ninay ninkan ismaadeed yihiin ayaa anigu arrintan iga warramaa ka waraysta markii aan maqlay.
Waaye.
Way maqashaa?
Si fiican baan adar ku maqlaa, haa, si fiican.
Lacagta lagu bixiyey ee haddaan waqtigihii lacagta lagu bixiyey de waayo arrintan imika taagane. Ee ninkaasi wuxuu igu yidhi awalankii horreeyey ee ninkaasi markii la soo ashkateeyey ee ninkii wada fadhiisanay odaa ninkii wuxuu yidhi mushkati baan haydo ilmahayga yar baa wax igu sameeyey. Dabeedna Hadday arrintaasi jirto, waxii ilaahay sii jira baanu ku siinaynaa, ninkana 30 sano xadhiga buu leeyahay, caddayntii noo keen.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi nimanku way naga maqleen, ninka inanta aabeed iyo laba nin ay ahaayeen, waxay naga maqnaayeen maalin, way nagu soo noqdeen. Waxaana nimankeeda cid noo dirtay, ma waraysatay arrintii, ma soo hubisay? Wuxuu ninkii waa sooliyey. Inanta aabeed baa odhanayo Axmed waa soo waraystay. Inanteeda wuxuu igu tirgada arrintaa waxba kama jiraan, ninkaasina waxa loo yiri wuxuu igu sameeyey toona ma jiraan, laakiin hadalkiiga dayn waayey. Marka hadalka kaga ayaan arrintan u sameeyey.
Hadal buu iga dan waayey, macnihii shukaansi may ka wadaa? Ma shukaansi?
Yaa.
Ma hadalku ka waa maxay ay tiri wuu iga dan waayey, maxay ka wadaa?
Ninkii way sii kala fasilin hadalkaa iyo iska muyusi kasta maana hadalka laftarkiisu.
Waaye. Haye. Axmede. May maqashaa in adeer? May ku jirta mise go'ay?
Way ku jirtaa, ma jiraa?
Haa, jirku celi jir may sug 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 daawaan maqlaya. Haye.
Wax cadaynana waxa wuxuu ninkan marka hore wuxuu anigu arrintaa dhaar baan lacag bixin mayna, anigu dhaar baan ka taaganay. Deedna wuxuu
Haye, adi ma yidhi dhaaro? Ma adaa ku yidhi u dhaaro?
Ninkina lagu yidhi inantaydu way dad qabtaayo, waxba inantaydii ma jiraan iminka dee arrintaasaa jirta inay ka soo cabato mahayn. Cabashada laftarkeeda iyo hadalka laftarkiisa khalada, hadalka laftarkiisa lacag cabasho tira baanu ku siinaynaa. Inantuna maadaama inanta guriga joogto hooyadeedan lacagta sidaasaanu ku bixinay buu yidhi. Nootaayaan ku kala qoranay, wax kaloon ku bixinay ma jirta, nootaayadaasay noogu caddahayo, waraaqi waanu haynaa iyo sidaanu ku kala qaadanay iyo markhaati waxaanu ku kala qoranay.
Haye.
Manaalay wuu go'ay ani xaggayga.
Waaye.
Manaalay wuu go'ay, sug.
Laa xawla.
Ah, iigu celi, iigu celi.
Manaalay.
Laga hormaray intaa telefoonka kaga hormaray.
Manaalay. Bointi aan kusii xasuusiyey.
Alla, hawl badan baa igu harsan naagta.
Way, laakiin bointaan kumay bointaan oo hore aan soo dhaafnay baa ku celinaynaa oo inta hore ay kaga soo sheekeysay Manaalay, shabaab macala habarta macala carruurta kulligood waa la siixin jiray.
Shamaamkii. Waryaa, hadda weli waxaa ii harsan shamaamka keliya maahe, xitaa waxaan weydiinaya alaabta cagaarka ee aamus war ma sida gabadhan mid
Wallaahi billah. Dee way kuu sheegtay afakaaday ku tiri. No, no, way kuu sheegtay afakaaday ku tiri.
Mar afkaa dheer buu noo keenaa bay tiri, marna shamaam yar buu keenaa bay tiri. Islaanta laftigeedaa shamaamaysan, ma fahmaysid?
Mise shamaam.
Way shamaamaysan.
Umu shamaam, umu may umu shamaam wey umu shamaam, umu shamaam yaa umu shamaam baa bay gabadhu dhexda u gashay baa irhash inana waa family shamaam.
Ma inantan wallahi cadaalad bay u baahan tahay. Bilaa aadankan ma aragtay intay wax dadaboolayaan buu adduunka qurmay. Inantan cadaalad bay u baahan tahay. Inanta yar waxaan ku leeyahay 600 kii dhalayna ka qaatin calaa bikiyaal. Waxay u baahan tahay cadaalad bay rajada ah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa aniga kiiskan waxa annaga hadda gaara kiisas kale iyo waxaas hadduusan kiisku feeg ahaan lahaa, waa hore annagaaba drop gareyn lahayn ama guntiisa iyo gabagabadiisa gaari lahayn, laakiin this waa serious case. Ilaa aan dhammaynana bal horta mid kale ma gelin.
Waxaa la yidhi naaga nin qaawiyey baa lakama quustaa. Waxay
Waa doqonta, waa doqonta, wallahi waa doqonta iyo bilaahi talaahi nin yacni ka qusta Ilaahay baan ku dhaartay adduunyo doqonta miidhan baa tiraahdaa way calaabiya.
Wallaahi boole boole waa sifiid jeeji boole maaha dumarka habartaanba ma aha ninkan iyo shamaambus iyo habarta waa daraagoysanta.
Waxaan ka yaabaa nin waxaa ka sugaabaan maaha.
Alaala ku jir ina Maxamed. Ha ku jarin, ha ku jarin. Waxaan ka wadaa ku jir baan ka wadaa, ha ku jarin. Way ku jirtaa ede. Ku jir. Ah, sawjadu samaam maaha, no, waa Umu Shamaam iyo Abu Shamaam. Meel kale ha u raadinin adiga. Maxkamadda bixisay, maxkamadda bixisay.
Iminka marka waan garanaya anigu markuu lambarkan telefonka marka hore lacagta inooga bixisay waan garanayay inay la galayo.
La update gareyn. Wallaahi bal hooyadaa fiiriyo, bal ilaah waynu ku dheershay.
May reerka laftigooda aan caadi ahayn wallaahi walaal, waxbaa way wada shamaaminsan, waxbaa qaldan, wax weyn baa qaldan.
Walahi carruurta maxay laakiin cabitaanka ma dhaal carruur baa
Waxay ku leedahay may waxay ku leedahay cabitaanka waxay igaga sii daran wax uu iyadu wuxuu isagu u sheegay qaadanaysay naagtani, because waxay ku leedahay waa runa. Waxaan ku dhisay dan wax jirin, sidee buu lacag u qaatay? Wuxuu yidhi oo la iga yidhi maadaama inantu daynan tahay uun buu yidhi. Bal eeg, Ilaahay baan kugu dhaarsan ilaa
Idinka tayar fiidiyoogii ma haysaa? Ma weydiiseen mase idiin soo dirtay?
Wixii aad wax taleefonna wuu ka qaaday ninkan, inanta taleefon buu ka qaaday sida iyadu noo sheegtay.
Horta manaale Manaale mid ma igu raacday daayada afkay qabtay.
Allahu aclam.
Wixii shimis buu ahaan hadash.
Horta aan eega wasila maan eeginba.
Maan eegina waa yahay blokyaalaha qaado.
Inta hadda ma taleefonkayga inta ku jira isug haddaan si fiican u eegaya.
Ma ina Maxamedna waa kuu daari kartaaba.
Aniguna waxaan rabaa inaan halkan kaba eego, daar u daar sug, halkan aan ka eegaya.
Ma ii soo dira? Ma inanta yar buu shuminayaa?
U dir.
Anuu halkan aan rabaa inaan eego isug.
Buuhoodle hadda kusoo dirayso.
Anaa indha fiiqfiiqana, ii soo dira aan muraadii doontay.
Iskriinka la iska shuminayaa Buuhoodle, iskriinka laftiisa.
Ama wuxuu noqon karaa reflection buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa wallahu aclam.
Anigu inta waxaan ma fahmin min boslo.
Ii soo dira ee habaryare.
Haddaan ku diraya habaryar. Waryahe. Waxaan waa qof taleefon haysta dee, maxaa qaldan? Ya.
Waa daah.
Ma aha, no, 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 no. Gabadh waxay noo sheegtay inuu walaalkeed duubayey, laakiin iyadu la joogtay, soo ma ahayn Osil?
Gaalahi.
Hadda isagoo keliyuun baan aragnaa iyo teleefon laga duubaye.
Iyadu hayna nin kala
Walaalkeed baa duubaya, waa runtaa malaalay.
De haa, de marka ama meeda iyadii marka iyada maxaanu arki weynaa? Odaygu baan aragnaaye.
Sooti kugu tidhi laabtaan ku sitaa moobiilka.
Salaamu calaykum.
Sida sooti kugu tidhi moobiilku laabtaydu
Waa run, waa run.
Iyadaa moobilka laabta
saarnaa kugu tidhi.
Iyadaa ku tiri mobeelka laabta iigu jiray. Marka xigmaday maxay kula tahay? Muuqaalkana dhowr jeer baan ku soo celceliyey, waa ka bandhigay.
Ku dhufan. Eeg eeg, inuu shumis yahay waad aragtaa. Labada qof ee isdhaafaya inanta markuu ninku dhaafo gidaarku ku dhici lahaa telefoonku, qashaafadu ama kaamiradu gidaarka kaley qabsan lahayd oo dabeedna gidaar baad aragta.
Haa, waa run.
Odigan arkay inuu isku duubay yadii iyo shaarkiisiibaa isdhex galeen. Hadina iskaga soo ridaysaan.
Bal naga sug, ma ahee islaanya waalani, sug.
Haada habar waalan ahee, indhaa kala fiiq.
Waa daah, waa daah. Xigmad bixis wax ma aragto, waa daah.
Adigu islaan matiida, oday baa tahay, sug, odaya waalan.
Galna muudka, adigu habar waalan baa tahay.
Daa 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 daa.
May wal wada kaftama, lama wada kaftama. Inagaysa ayay xigmay may maqashaa? Horta waa run, haddaan arkay kabtaan arkaya, hoosaan arkaya kabta diraceedaan arkay, yes.
Ya iyadu de way laabtay ku sidaa waxaanaad
Waa taa diraceeda, eeg Oslo, waa laba qof, waa runteed, waana uu ku soo boodayba dhab.
Waxaanaad daaha moodaysaana waa khamiiskiisii, indhaha lagu tiri waa waxba ma fahamsan.
Goormuu khamiiskiisa ish indhaha goormuu nooga dhac?
Waa isagii aamu, waa isagii, maxaa khamiis malaga moodnay?
Dee waa dee maya, waa dharkiisii waxaanaad daaha
Dahab ayaa maamuday, khamiiskiisu wuu cad yahay. Horta odayga yar buu waalayay.
Odagan khamiiskiiba u malaya inuu cagaar yahay.
Inuu cagaar buu ma waa khamiiskiisii cadda.
Waa khamiiskiisii.
Haa, de iyadiina waxay gashan tahay. Hadda waxaan arkay kabteedii iyo darceedii baan arkayaa hoosta iyo xigmo.
De hooyada yara habeenaad leedoo indhaa si wacan waxba ugama aragtid. Habartayda weyn baa ku dhaanta.
Alla ayay awowow, ayay awowow, iga daa ciyaarta.
Walaalkeed baa rabaa Manaale nambarkiisii inaada.
Xikmo, cilada ma taqaana waxaa keenay waa
Ninkii koolkaa ku jiro indhihiisa waxaana rabaa haa ninkaas baan
la siinay. Maxaad u malaynaysaa in waxaan yihiin iyo waxaan
Shamaamkan waa waxa
Shamaamkaa dul istaag haa.
Wareedha ku saliya nabiga ku saliya.
Shamaamkan waa waxa habartan
Allahuma salli wasallam calaa nabiyina Maxamed. Sii daaye.
War shamaamku waa waxa habartan baa lagu suuxiyaa. Habartan sow.
Muuqaalkii baa la daaray. Akaata hay'adda waxba ma ina Maxamedne yaa. Ma aqaan waxba anuu ookiyaalihii ma qabo, waxba ma ark. Wadaha ku celi bal.
Ina Maxameday ku qabo fidyowga markuu ninku soo baxayo.
Inantiina wata halkaa taagan, dhab buu yidhi, dhab gabigeedii buu qabsaday.
Waxaanu gacanta ku jiiday horta koofiyad yar buu sitaa koofiyad yar.
Maye, waa kubad, kubadu ciyaarayay wey, kubadu ciyaaraysaa ku yiraahda haa hadda.
Wataa eeg afki daaqo sis kugu duubay, dhab buu siiyey afka. Allah.
Ya waa kubad, may kubad buu gacanta ku wataa, may kubad buu gacanta ku wataa Manaal.
Bedee.
Kubad weeye, waa kubad cagaar ah buu wataa macalinku.
Adkaat, adkaat, adkaat.
Waa maxay marka way ama waa daha?
War daahuu garabka jeex ku wataa ninku.
Daahu qayb soo qaata.
Daahuu soo jiidayo, jeexan buu daahu ku gudban.
Baa soo raacay.
Muxuu yahay malcamada daaha leh?
Malqaamada dee albaabka lagu yaraa daldaloolada saan dadka looga eegin, fahan.
Meeshu maysan arday waxa lagu barin meeshan ahayn. Daahaas oo tii guryaha lagu xiri jira iyo xafiisyada iyo maxaa daah keenay malcamad? Weligay malcamad daah lama soo arkin anigu, anaa oday hore.
Dhegeyso.
Haa suldaan.
Sidow hadduu naago waaweyn
Nambarka ma heshay Buuhoodle? Maxaa tiri professional?
Lambarka way soo dirayaale.
Hadduu dumar waaweyn wuxuu dhigo daaha waa lagu caruurta daah lagama xidho, laakiin culimadaasi waxay ka xidhataa marka aad qof
Muuqaalka waa aragtay, maxay kula tahay Buuhoodle daah miya?
Waxbaba ka arki waaye, indhuhu waa finish.
Haa, walaalkeed baan rabnaa Manaalaya.
Walaalkeed inoogu yeero.
Dir Ikraan soo dir. Haddana eegay WhatsAppkaygana soo diray.
Ayadii baa hadhayana xitaa ayadii war badan haysaa, ayadina war bay haysaa.
Wada iyada wareysan lahaaye.
Manaalada iyada nambarada kuma jirin dee suldaamad.
Waan diray.
Ku jirtay.
Waan diray.
Way ku jirta, gadaal kaaga soo diray. Gadaal lambarka.
Nambarka goonida u socdaa. Okay.
Inta u socdayna.
Ina Maxamed sida baa kugu soo diraya.
Ayay.
Soo sheegta magacana ay soo sheegta.
Magaca
Ina Maxamed saada ku fiir, saada ku fiir. Manaale, maamada hadda wareysanaysa gabadheeda nala joogto qolka hoos, ma fahanti? Family Shamaam. Ah, waa bintu Shamaam waaye.
Waa inantii aragtay dee, waa inantii aragtay.
Ha, waa inantii aragtay wey, hoos bay joogtaa, waa bintu Shamaam waay, hoos bay fadhidaa. Waa qofkii maamada update gareeyey, waa iyada wey, ma fahanti?
Sax, lambarka.
Nambarkeeda ka wacda, annagu nambarkeeda helnay family Shamaam. Gabadha laftirkeeda sawirkeeda haynaa, gabadheeda bintu Shamaam sawirkeeda.
Inagu reerka maya, inagoo binta Shamamna odhan mayno, Cali Shamamna odhan mayno, reerka kale laftigooda waan rabnaa. Reerka hal meel kale lama rabna inaynu dhegeysano. Inagu maxkamad cadaaliyaanu nahay, labada dhinac baynu wax ka ogaanaan rabnaa. Hooyada markaan wareysanaynayna hooyada markaan wareysanaynayna waxay ogtahay inay noo sheegto wixii beena noo sheegto bay ay ahayd, ma fahantay?
Odaygan
Marka hooyada iyada laftigeeda waxay u fiicnayd inay noo sheegto sida xaqiiqda, sida wax u jiraan ay noo sheegto. Marka kalena naga qabato telefonka. Maxaa qaldan?
Reerka laftigooda waa wareysanaynaa, waayo Allahu aclam inanku wuxuu gabadhan ay nagu tiri Qiyaamaha noloma soo qabto, qiyaamaha noloma soo qabto.
Laakiin fiican baad weydiisay.
Waa sidii nalagu yidhi, labada dhinac ba inaan wareysano weeyaan. Marka taleefanadana inay inoogu celiyo hooyada laftigeeda, taleefanadana inay qabtaan weeyaan.
Magac waxaa ku qoran Shams Ismaaciil Maxamuud.
Wac ayeeyada, wac noowac.
Shamis Ismaaciil.
Ha, noowac, noowac ayeeyadii waa.
Gabadha dhalay ee lacagta qaatay lama wici kara isaga miya? Maa la weydiiyo arrintan?
May, odayga ana wacayo, odayga isaga.
Alla wacaysan.
Odaygu waaba halaago, wuxuu yidhi mid kalena ku soo dar.
Geel baa ka rabaa wuri, geel ayeeyo somaad maqlay, 60 halaad baa laga xukumay wuri, 60 halaad baa ka rabaa. Odaygu waa lacag doon dee.
Odaygu 25-kii u qawado, 60 baabu kasii dhiga.
Ha, 60 baan u fadhiyaa wuri, laga keeno buu hadlay. Waan la hadalay odaygii inanta dhalay moogta, wuxuu 60 halaad baan ka sugayaa.
Saalax, Saalaxo, Saalax sugi.
Shamis Manaala, Shamis, ayeeyada Shamis.
Alaikum. Shamis, ma fiicanta eedo? Eedo, waa inanaad eedo u tahay, ma garanayno oo may garanaysad adigu, laakiin anigu waan ku garanaya eedo, soo ma fiicneed? Anaa isku kaa sheegay. Ma fiicanta eedo?
Manaal.
Way jarta, way jarta.
Ku celi.
Lambarkaad la hadashay waa mashquul, fadlan ku celi mar kale.
Jow. Islaanta xitaa mashabaan bay hadda siiyeen.
Manaalay, su-aal fiican baad weydiisay habar yar. Maxaa loo siiyey lacagta aad u siisay baad lacagta maxaa loo kala qortay baad ku tiri? Absolutely good point bay.
Haddaanay wax dhicin dana wax jireen.
Ah, oo nootaayada loo kala qortay
Waa arrin la owday fahan, waa arrin la daboolay. Inanta yar baa la daboolaya xaqeedii, inanta yar baa dulmiga dagashada daboolay, dadna 600 baa hoos odaygiina laga siiyey, iska bax baa lagu yidhi. Waa waxyaabaha aynu ku rogmanayno weeyaan.
Absolute dulmiga inta haddana wuxuu taagan yahay 25 halaad baan ka rabaa, waa kii afkiisa ka sheegay.
Talabaad, inantan yarkii odaygii dhalay ee aabaheeda ahaa baa dulmiyey, yaa kale wax u qabanaya walaal? Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Isagii baa la 25
Isagii baa ka dhidhiyi waayey.
Kaaga daran maxaa kaas keligii keligii ma dulmine, walaalkii codkiisa maada dhegaysanina.
Haa, walaalkiina waan arkaya, isagana iimaanka
Boqolisii buu taagan yahay isaguna, boqolisii.
Talabaad dhegayso, 60 halaad, 60 halaad hadda ma maqlaysa ninka askariga ah wuxuu yidhi arrintan waa arrintii timid, 60 halaad bay ahayd.
Walaalkii codkiisa Marka saasa laysku ogaa, askartii baa xitaa ogeed. Waa kaasaa laysdaba maray oo gabadha hadda sato askariga wishii weydiinayay Suldaan.
La isku ogaa, askartii baa xaqiiqa ay jiraan. Haa, oo la magay.
Black Empire soo qabtay.
Noogu celi Ikraan, meeda Ikraan ay soo wac, because uu kasoo baxay salaada maqrib askariga war
Waa ka dhagta iga qaba adigu.
Haye.
Inaan kugu soo darayay.
Igu soo dar.
Tetanow, maxaa leedahay? Maxay kula tahay arrintan?
Wallahi arrintan iyo bakeeriyaalkaas kasoo daba dhacaya bala ogaanaynaa, Ilaahay xaqa soo saaro.
Gabadha yartaa dhibanta.
In Allaha yuxibu alxaq. Gabadhaa yar ee Xamda Axmed.
Laakiin intaasoo qof oo waayeel ah oo mas-uul ah inay yani isku raacaan dulmiga wali.
Xamda Cabdi Ibraahin, Axmed Cabdi Ibraahin, waa 17 jir, 12 sanay mutaysatay in lagaga soo bilaabo ilaa hadday ku socotay. Caawa dhan 3 saacadood baan dhegeysanay. Way qarsadaan. Waxaan waa waxaa ilmaha dhow dhibaato u keen. Markaad maqasho gabadh baa hadhow tale ilmaheedii dishay, gabadh baa isdishay, gabadh baa waxaa samaysay, dhibaatooyinka ay keenaan waxaanay ka mid tahay carruurta in guryaha inta lagu xaraysto, oday gadheer iyo mid waalan iyo mid habaaran iyo mid aabihii wasay iyo mid kudaafadii, carruurta yar soo farxumay hadhow tale marka guryaha laga soo guursado, gabadha yareed maskaxiyan ku waalanaysa ay wareeraysa, waxaasoo midhan baa kusoo dhaca. Ha qarsanina, hadla, runta sheega, Ilaahay ka baqa. Meel kasta sharci baa yaallay. Haddaad hadli weydaa sida gabadha yar caawa loogu hiiliyey u hiiliya oo runta sheega oo waxaan ha ka qabato. Waxaanu aaminsannahay waxaan wax weyn baa dhacaya oo Ilaahay waa haddaad sheegi weydaa, wallaahi bilaahi biqudrat illaahi Ilaahay inoo cadhoonaya. Waxyaabaha cadhada keenay ka mid tahay Ilaahay uga cadhooda ummadiisa dulmiga marka
Saalax golaad may maqashaa?
Aa, si wanaagsan.
Kuwo badanaa jira oo qarsoon oo kiiskan oo u malaynaya kule way baqayaan, way xishoonayaan, ma fahanti?
Absolutely. Habaryarteeda ha ka sugina, habaryarteeda weli ha ka sugina habaryarta inay tiraahdo gabadha ay walaasheed dhimashee rashaday soo korisay ninkeeda ka jeceshahay oo difaacanaysa. Why not?
Ninkeeda jiibka waa arsay, qof kasta u difaacanaya gabadhiisa iyo xaaskiisa, laakiin runtu waxay ka taagan tahay intaasoo step bay martay. Cadaybii baa la hayaa, odaygii baa lacag ka qaatay, nootaaya laysla tegey, booliiska og. 60 halaad waxaa laga bixiyaa gabadha la kufsadaa la yidhi. Sharciga see u qoran? Kolley iyagu meel ka keena ma aqaano, laakiin sharciga waxa ugu qoran baa kufsiga gabadha la kufsado waa 60 baa laga bixiya. Laakiin dhibta weyna jirta waxa weeye xanuunada noocani gabadha yare 20 jirka lagu soo bilaabay. Ilaahay horta caafimaad taama ha siiyo, waa u ducaynayna, Ilaahay xaqida ha siiyo. Dadkanna waxaad moodaa Soomaalida badankoodu inay qarsadaanba dulmiga, dulmigay la saaxiib yihiin moogti. 5000 oo qof baa ku daawanaysaane, gabadhaa yar waxay caawa idiin sheegtay dee judgment sameeya, waad arkaysaane. Aabaheed baa lacag ka qaatay, habaryarteed baa lacagta waxaasaan u bixinay, nootaaya laga qoray. Waxaa idiin harsana doonaysaa waa maxay? Waad ujeedaa bay dhibaatadu jirtee. Dhib kale dee looma caddayn kale looma baahna, wixiiba waa la caddeeyey, waad ujeedaan. Waxaa keliya u baahanta waxa weeye gabadhaa inay cadaalad hesho. Annaguna waa cambaaraynaynaa oday kasta oo gabadh yaroo loo geeyo waxaa ku sameeya, oday kasta oo gabadhiisa dhibaateeya, nin kasta oo Soomaaliyeed Faarax Lugadhuubo dhibaatadaa geysta waa sameyn sheegaynaa, gabadh kastana waa u sheegaynaa. Ilaahay xaqa ha tuso, nabigana ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Ummadda islaamku dulmiga ay gasho oo waxaan maanta adduunka lagu gubayo soo moogid, waxay maanta Soomaaliya u degi lahday waa dulmiga aad qarsanaysaan Soomaaliyay. Please and please, Ilaahay ka baqa, u hiiliya xaqa. Qaybtii kale waynu dhegaysanaynaa, waad maqlayseen, waa lagu maqan yahay, laakiin waxaanu aaminsanahay markaanu kiiska baadhnay inuu gabadhaa yar ee miskiinta ah 17-ka sano jirta, waa 17 jir, 12 sanaa lagu soo bilaabay. Waad ujeedaa siday shiinoo sheegayso. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Idinkana waxaa ladiga rabaa inaad gabadhaa yar dhinac istaagtaan Soomaaliyey, ood meel kasta la tagtaan intay cadaalad helayso. Waad ogeydeen kuwo hore oo la dilay oo Ilaahay cadaaladda hor joojiyey. Ya ku soco saaxiib.
Inaadeer, horta qof baahan gowmaan ma fahantay? Waalid baahan ayaa horta gabadhaas arrinteeda xugmiyey oo dulmiyey.
Absolutely.
Hadda dad baahan inaadeer looma qaban karo dhaqanka Soomaaliyeed ee islaamka ah oo wanaagsan, ma fahantay? Marka an waxaan dhihi lahay tiimka walaalaha ah ee meeshaan joogo oo dhan iyo Soomaali Maxamed iyo inta deriska le, gabadhaas hala garab istaago, xaqa hala garab istaago. Waxaa lagu garab istaagaya oo gabadhaasay tahay waa dhibane, nolosheeda waxa waaye beeshay oo mustaqbal la'aan noqotay oo waarid la'aan noqotay oo dhaqan la'aan noqotay. Ee waxa waaye maanta meel ay aadda aysa aqoonin, caawadan meel ay ku hoyato, meel ay ku hoyato iyo meel ay abaarto iyo meel ay wax ka bilowdo iyo mustaqbal iyo waarid midna ma haysato. Gabadhaas waxay u baahan tahay garab, waxay u baahan tahay in maantay dadkay u garab istaagaan si walaalnimo ah. Haddii xataa waddanka laga dhoofin karo oo meel waxbarasho la geyn karo, gabadhaas meel qurux badan ha lagu hubsado, yaa gabadhaas la dayacin. Waa hooyo Soomaaliyeed cusub, waa noloshay sugaysaa, mustaqbal bay sugaysaa, maanta aniga garab naga sugaysaa. Markaa runta idiin sheegno, maanta waxay soo dhex gashay waa dadkeeda, waa walaalaheed, waxayna sheeganaysaa waa waxay ayada aragtay xanuun ee habeen iyo maalin yon weysay, wax garab siiyo weysay. Ninkan cadowga ah oo cimaamadda wato ee shaydaanka ah ee dulmiya ubadka Soomaaliyeed ee dhahaya meeshii qur'aankii iyo cilmigii diinta lagu baran lahay dhaqanka ahay dhahaya kaali igu imo ku ballansanaya sida hoteelka lagu dunto oo gabdhaha waxa waaye lagu dhibaateeyo dugsiga ka dhigay qur'aanka ahay. Ilma adeero, horta dhaqanka Soomaaliyeed ee dhaqanka islaamka ahay reer Somaliland waa aragtaan waxa ninkan uu ku dhaqmayo, wuxuu sharaf dilayo, wuxuu waxa waaye maskaxda iyo mustaqbalka baabi'inaya waa hablihii Soomaaliyeed. Wuxuu baabi'inayana waa diinta iyo shareecada islaameed islaamka. Waxa uu la dagaalamayana waa dhaqanka suubanaa ee lagu soo barbaaray ee weligeed uu soo jiray. Maantay wuxuu gabadhaas ku dhibaateynaya codkiisa waa maqlayseen, wuxuu dhahaya kaalay igu imaa meeshii qur-aankii lagu barayay caruurta. Hadda maanta inta caruur dhiganaysa dugsigaas ee meeshaas malcabadda dhiganayso ee qur-aanka iyo u soo doonatay akhlaaqda, maxay sugayaan kuwa dambe? Marka kuwa imaan doono ee hadda imaanayo ee hadda dhex taagan hablahooda yaryar maxay sugayaan? Ninka meeluu joogo iyo macallimiinta dadka la ahay iyo ku dhaqanka dadka la ahay, ilma adeero, ilmaha ninkan hala geey maxkamad oo meesha hala xiro oo hala baaro oo kaamerooyin ha lagu dhajiyo. Xataa waalidka waxaan leenahay meeshaas kaamerooyin ha lagu dhajiyo. Xataa haddaad wax ku baranaysaan carruurtiina, kaamera ha lagu dhajiyo oo hala eego meeshaas waxa ka socdo, oo niman boolis ay ha diiwaan geliyaan, halala socdo xaaladiisa. Nimanka xataa maamulka ah ee naftigooda hala baaro.
Ayaga naftigood interview ha laga qaado, barnaamijka hala dabagalo. Dad wanaagsan meeshaas ma joogo, dad dhaqan wanaagsan ma joogaan, tarbiyadna ma lahan. Waa diintay ku dheeleen, dhaqankii bay ku dheeleen, ummadii Soomaaliyeed bay ku dheeleen, magacii bay ku dheeleen. Waxay hadda fiiri, ninkan maalinkaa aragtid waxaad dareemaysaa ahludiin baa arkaysaa, laakiin waa shaydaan, shaydaamada ugu waaweyn oo meesha noo joogo weeye. Marka waxaan leenahay, waxa waddanka baabi'iyey waa dadka libiska noocan qabo. Waxa dadka soo qaxiyey ee isku qarxiyey ee dhibaateeyey ee amniga iyo nidaamka ee dhaqanka baabi'iyey waa dadka saan u libisan. Yaan aadnaa marka?
Caruureed weeye, argagixis caruureed.
Ha Yaan aadnaa, ilma adeeryaalo? Ilmaha waxaan leenahay, aniga waxaan ku talin lahay hal tala idin siin lahay. Halkaas tale waxay tahay, gabdhaha hablaha ha loo suubiyo gabar macalimad ah. Hablaha ha loo suubiyo dugsi qayb macalimad ah oo hablo wax u barto bes. Hablaha iyo ilmaha hala kala bedelo dhaqankooda, because hablaha macalimiintii baaba xumeynayabo, macalimiintii dhaqankii loo soo doontay iyo diinta ayaaba far xumeynayabo. So ha loo suubiyo hablo kaleeto macalime ah oo diinta iyo dhaqanka baro. Waxan waa qalad. Meeshaan rag baa hablihii ku xaraysanaya dugsigii, meesha waxbarashada ahayd, dadkana waalidkana shaqadooda iyo horumarkooda raadsanaya ay biilkooda. Wixii meesha ka dhacayana waa aragtaan. Marka meeshaan dhaqanna ma yaalo, tarbiyadna ma taalo, meeshana waa halaag baa waddanka ka jiro. Maxkamaddii iyo nidaamkiina dhaqaalay noqotay, qofkii faqri
Ubax Yaasin, adna keenso kiiskaaga. Ubax Yaasin, adna keenso.
Haa, marka ilmaadeer waa idiin soo koobayaa, waana ka baxayaaye. Halka tale oo Ozil inaad raadinsiinaya waxay tahay, niyow, macallimiinta la bedelo, hablaha yaryar hablo waxbaro ha loo sameeyo. Waa talada ugu fiican ee lagu badbaadin karo ubadka Soomaaliyeed. Wixii dhalinyaro ah oo wiilal ahna ha loo sameeyo macallimiin, wax dhibaato ma lahan. Laakiin hablaha iyo dhalinyarta isdhexgalayo ee raggan wax barayo, hablahaas hala ilaaliyo. Hablahaas meeshay wax u socdaan iyo dhaqanka wax u socdaan meel xun bay u socdaan. Waan idinkaga baxay, guulaysto.
Allahu akbar. Maya, saas weeye wallah. Arrintan soo noqnoqotaniyo Burco keliyana maana, waa meel kasta Soomaaliya degan tahay. Anu waxaan dhihi lahaa malcaamadaha gabdhaha Soomaaliya lagu wareejiyo. Wax malcaamadoo dhanba dumarka lagu wareejiyo, wiilii gabarba.
Midda kale, gabdhaha ka diin badan haddaad u fiirsato, gabdho fara badan baa jiro caalimudiin oo diinta bartay oo aad u yaqaano wax dumarka wax bara. Wala online baan ku arkay.
Aniga Awlaadeeda saddex qur-aanku way dhammeeyeen, gabar baan waxay bartay niyo, weligeedna hal maalin xitaa mayna olen.
Absolutely.
Dumarka lagu wareejiyo niyo.
May, dumarka xitaa lafta waa arkay osi dumarka.